Assalaamu calaykum. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Badqab iyo caafimaad qab ayaan Alle idinka rajaynayaa meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Joogtaynta iyo guusha xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya? Ama mintidnimada iyo guusha xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya? Muuqaalkan ayaad ka arki kartaa inuu jiro xidhiidh xooggan oo ka dhexeeya guusha iyo joogtaynta. Waxyaabaha isla ogol yihiin inta caqliga lihi waxaa ka mid ah inaanay jirin guul la hanto iyadoo joogtayn meesha ay ka maqan tahay. Joogtayntu waa seeska ay ku dul dhisan tahay guushu. Dadka badankiisu qof waliba inuu guul gaadho ayuu jecel yahay. Haddana in yar oo kooban ayaa nolosha guul ka gaadha oo horumar muuqda sameeya. Maxaa kala duway oo ay u kala dheereeyeen dadkaa safka u galay inay guusha helaan? Jawaabtu waa joogtayn la'aan. Suubanaheenni wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, camalada la qabto Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo. Xadiidkanna wuxuu ku dareensiinayaa qiimaha ay leedahay joogtayntu. Noloshaada dhowr sano ka hor wixii kuu qorshaysnaa ama aad ku hamin jirtay ee kaa baaqday, haddii aad sii wadi lahayd ama aad joogtayn lahayd, qof halkii jooga ayaad noqon lahayd maanta? Waa su'aal aad u isticmaali karto inaad naftaada ku qiyaasto adigu iyo halka ay joogto. Joogtayntu muhiimadda ay leedahay inaad ku dareemi karto. Haddii aad wax xun joogtayso, waxaa hubaal ah in aad if iyo aakhiraba aad hoogayso. Haddii aad wax wanaagsan joogtaysana, waxaa hubaal ah inaad guul gaadhayso if iyo aakhiraba. Taasina waxay ku dareensiinaysaa sida ay muhiimka u tahay joogtayntu, inay badhaadhe iyo hoogitaan labadaba kuu keeni karto. Joogtayntu waa tii aad kaga gudbi lahayd wiirsiga nacabkaaga, waa tii aad kaga soocmi lahayd dhiggaaga, waana tii wanaag iyo badhaadho nololeed kuu horseedi lahayd. Marmarka qaar waad dhici kartaa, xadhigga joogtayntuna wuu kaa kala go'i karaa oo waa laga siman yahay, laakiin waxaa lagu kala dheereeyey qof waliba siduu u kaco markii uu kufay kadib. Shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kan badhiidho boodhka asaad kici weyda baa xun. Haddaanad joogtayn lahayn, waxaad noqonaysaa qof ciil la nool maalin kasta, dareensanna inay jiraan qabyo badan oo uga baahan inuu dhammaystiro.